Halkan iga dambaysa waa goobta ay ka xirneed waddada isku xirta magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waddadan waa la furay, waxaana si toosa u bilowday isu socodka gaadiidka kala duwan ay isticmaalaan dadweynaha gudbaya degmooyinka waa gobolka Banaadir iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee halkan ku sugan, isla markaana dhibaato badan ku qabay waddadan xiritaankeeda, ayaa Horn Cable TV ugu waramay siday ugu faraxsan yihiin in waddada la furo iyo dareenkooda kaga aadan waddadan in dib ay u shaqayso. Inkastoo ay xusid mudan tahay in waddada dheer isku xirta Muqdisho iyo degmada Afgooye meelo ka mid ah ay xiran tahay, islamarkaana ay adag tahay in si toos ah isu socodka magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye uu si toos ahaado. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka aan la hadalnay oo dareenkoodana la wadaagay.
Maanta idaacadda Horn Cable TV oo aan la kulmo ayadoo u timid furitaanka waddada halkan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay furitaanka waddadan, sababtoo tahay waddadan aad iyo aad dhib fara badan ayaan ka qabnay, balse maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan ugu mahad celinaynaa ugu horrayntii Ilaahay mahaddiis. Tan labaad waxaan ugu mahad celinaynaa in allaal intii ka dambaysay waddadan furitaankeeda, ha noqoto madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan shaqaalaha, aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin.
Halkan waxaa ka salaamaya dhammaan shaqaalaha, wariyaasha Horn Cable. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin maadaama ay shacabka Soomaaliya u shaqaynayaan. Aad iyo aad waa u mahadsantihiin si dadaala waddadana in naloo furo maanta. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanaanay annagoo ah shacabka Soomaaliyeed. Run ahaantii marar badan iyo xilli dheer oo ilaa iyo 3 sano ku dhawaad miyaa 2 sano iyo wax la jiro, waddadan way xirnayd. Dhibaato fara badan iyo wareeg fara badan iyo ganacsiga iyo isku socodka, taasna dhibaato weyn ayaa ka jirta. Meelaha xiranna waxaan rajaynaynaa in naloo furo, sida tabeelahoo kale oo meelaha qaar ay xiran, weedooboo kale ilaa iyo ceelasha. Isku socodka waa inaan micnaha dadka dadaalkan sameeyey waa inay sii wadaan, insha Allahu tacaala.
Intaan dhagax kale oon la gaarsiinin, aan la gaarsiinin isheeg maxay ahayd, macaluur aan la gaarsiinin, annaga qofka dhiigbax uu dhimanay, meedkii qofka naga dhinta meelaan u bixinaan waynay. Weli gudaha Soomaaliya, annagoo Soomaaliya u dhan, waddanka Soomaaliya maanta ma arkin gumaysiga aan galnay. Weli wax noo dhinaas ahay weli intaas mataqanaa. Maanta waxay noo tahay maanta waddadaas la furay, ninkii ka dambeeyey horta ajir iyo xasanaad Allah siiye, wuu naga duceystay ninkii lahay oo mataqana ummaddii maanta masaakiintii mataqana halkaa degneed, kuwii macdarada yaryar lahay, macdarada yar lahay, kuwii wax mataqana wax dhan waa wada shiideen, wax meel waa la kala qaxay. Dhibaato adduunyo ee dhib ayaan kala kulnay meeshaas. Maanta Ilaahay baa iska male, Ilaahay baa mahad iskale, ninkii ka dambeeyaan u mahad celinaynaa.
Wallahi waddadan waddo xiran waa dareemaysaa dhibaatooyinka, dhibaatada ay dhexli karto waa dareemaysaa, laakiin hadda maasha Allah waa la furay. Marka waxaan rabaa horta kow dowladda inaan mahad celiyo. Dhinaca kale waxaan rabaa ra'iisul wasaaraha inaan mahad celiyo. Meel hadday si kasta wanaagsan tahay oo si kasta nidaam u tahay, haddayna nabad ahayn wax suurtaa waa ma jiraan.
Yahay. Waxaan u baaqayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waddadaas in asluub oo ka qaada dhagaxiinta aan u baaqayaa. Hal seed waa hal seedna ma shaqaynaayo, baabuurtaa isku dhacayso, shil baa ka imaanayo, wax walbaa dhici karo. Hadda waxaan u qaadayaa ra'iisul wasaaraha Federaalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxaan u baaqayaa in oo seedkan loo furo.
Nahay waddadii lanoo furay, sababtoo ah waddadan waa waddo halbowle ah oo isku furaysa gobollo badan isku furaysa. Marka waa waddo muhiim ah oo shacabka haddii si loo fiiriyo muhiim u ah. Dad badanaa dhib ku qabay, haddii ahaan lahayn arday jaamacadeed, arday iskuul, haddii ahaan lahayn dad ganacsataa, dad badan baa dhib ku qabay. Waddadiiba haddii lanoo furay, alxamdulilah aan leenahay. Horey ha usii socoto dowladda, waana ugu mahad celinaynaa furitaanka waddada ay noo fureen.
Inkastoo waddadani la furay, haddana shacabka ku nool halkani waxay sheegayaan in weli waddada meelo ka mid ah ay xiran tahay, waxaana mas'uuliyiinta kala duwan ee dowladda ay ugu baaqeen inay dedejiyaan furitaanka si ay u fududaato isu socodka gaadiidka degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose iyo magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka. Liibaan Maxamuud Sheekh Liibaan Boolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.